Wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisii ku gowracay dalka Maraykanka. Wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisii ku gowracay dalka Maraykanka.
Dhacdooyin la yaab leh iyo falal guracan ayaa ka dhaca markasta dalka Maraykanka oo gaar u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, ayadoo maalinba maalinka ka dambaysa qayladhaan iyo dhiilo aad u daran oo dhagaha dadka Soomaaliyeed ku cusub ay ka dhacayso lamaanayaasha ama dadka kale ee ku nool dalka Maraykanka ee Soomaaliyeed. Dhacdo la yaab leh oo aada u guracan oo dadka Soomaaliyeed aada ula yaabeen ayaa ka dhacday dalka Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay, ayadoo nin uu dilay xaaskiisii, kadibna uu ku waayay ilmihiisii, asaguna uu mutaystay xabsi dheer in loo taxaabo. Dhacdadaas oo ah dhacdo ku cusub dhagaha dadka Soomaaliyeed ayaa aada fajac badan uga dhalisay ninkan waxyaalaha ku kalifay inuu xaaskiisa dilo, kadibna ilmihiisii ay gacanta u galaan in dowladda Maraykanka ama dadka inta badan ilmaha ka qaata dadkaasi, asna xabsiga loo dhaadhiciyo. Xaaladaasoo noqotay xaalo aada u adag, dad badanna ay ku abuurtay cabsi aada u badan oo soo wajahday. Maxaa keenay dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ugu nool inay inta badan dilal aada u badan la kulmaan, oo inta badan dhowaan ay ahayd dhalinyaro badan iyo sheekhi caanka ayaasna dalkaasi lagu dilay, ayadoo maalmihii ugu dambeysayna dilal aada u badan dalkaasi ay ka dhaceen oo dadka Soomaaliyeed oo keliya qusaysa? Soomaalida maxa uu yahay waxa gaarka ku ahaa ee ayaga keliya loo beegsanaya ama dilalkan aan kala joogsiga lahayn ee keligood quseeya maxay tahay? Barnaamijkeena gebi ahaantiiba 10-ka daqiiqa soo socda waxaan ku eegaynaa xaaladan adag ee soo korodhay iyo dhacdooyinkan aan kala harka lahayn ee ka socda dalka Maraykanka ee ku kooban Soomaalida oo keliyaha. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Bidhaan oo aad ula socday xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi ka dhacay iyo dhacdadan la yaab kale ee kusoo korodhay dhagaha dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaa gebi ahaanbaa soo indheneeyey Bidhaan. Bidhaan, soo dhow. Maxaa u dambeeyey? Dil baa ka dhacay dalka Maraykanka aada u foolxun oo dadka Soomaaliyeed aada ula yaabeen oo dad badan dhagooda ku cusbanaayay, nin xaaskiisii dilay, kadibna ilmihiisi la sheegay in laga qaatay, asna xabsiga loo dhaadhiciyey. Xaaladuna ay halkaasi xaalad cusub oo dadka Soomaaliyeed dhagooda ku cusub halkaasi ka bilow ka dhacday. Maxay tahay dhibaatada Soomaalida keliya qusaysa dalka Maraykanka maalin kasta dhagaha Soomaalida ku cusub ee ka dhacaysa?
Marka hore waad mahadsantahay Shida. Marka xigo, haddii aan ku bilowno dhacdadan, waxay noqotay dhacdo argagax leh. Nin ooridiisa ama xaaskiisa dilayo inta badan waa wax Soomaalida ku cusub, in uu mataqaana qofkii uu ka siiyo xaaskiisa. Nin dilay la arag, laakiin nin xaaskiisa dilayo waa dhacdooyinka inta badan dadka hadda ku cusub Soomaalida ayay noqdeen. Dhacdadan wax hadda dhacday maanta ma ahan, laakiin dhacdo horey u dhacday bay ahayd. Waxaana soo cusboonaysiiyey wiilka hooyadii oo Somaliland Hargeysa ku sugan inay la soo xiriirtay Dabcasar, islamarkaasina ay u sheegtay in wiilkeeda uu dilay xaaskiisa, islamarkaasina gabar yar oo u dhalayna ay ka qaateen gaaladii, isagana hadda aysan haynin ama wax u tago oo soo booqdo inaysan jirin, inan yarna uu ahaa, maskaxdana looga jiro. Marka maskaxda ayaa waxay keentay marka maadaama qofka dee qof maskaxda laga jiro waalan uu yahay, in uusan garan karin ficilada uu sameynayo. Markii uu dilay xaaskiisana, isla markii mataqaanaa dee waxaa rabaa ilmaha isaga wax mas-uuliyadiisa qaado, maadaama aabihii xabsi loo taxaabo qof uu dilay, hooyadiina mataqaanaa ay dhimatay, gabadhii qura ay haysteen iyadana mataqaanaa gaaladii ayaa sida u qaadatay, inkasta oo Soomaalida ay ka warqabaan. Marka hooyadu aad bay u calaacalaysay, waxay tiri inankayga inan yar buu ahaa, in mataqaanaa hadda soo qaangaaray buu ahaa, haddunba mataqaanaa yaan dheefsaday oo labadii sane u dambeysay unbaan ka helay oo wax nafci ah. Intii ka horreysay oo dhan nin yar oo soo korayo oo hadda dunida ku cusub.
Bidhaan, wax yar haddaan kaa dhex galo, waxaa tiri ninkan wuxuu ahaa nin lagu jiro ama xagga maskixiyan ay u dheer yihiin xayadiisa caafimaad, waxyaalaha xagga maskixiyan oo xanuuna u dheer yahay. Dalka Maraykanka, si la wada ogsoon yahay, dalka Maraykanka dowlad baa ka jirta. Cid kasta oo ama xanuun xagga dhimirkaala mas-uuliyaddeeda inta badan dowladda dadkaasi la wareegta, meelo lagu xanaanada yeeleen inta uu geysan lahaa dhib ama naf kale oo daahira uu qudha ka jari lahaa. Dowladdu arrintan miyayna war ka haynin ninkan inuu nin dhiman yahay, madaxa lagaga jiro, reerkiisa iyo ummado kaloo badan wax yeelayn kara, maadaama haddaba uu waxyeeleeyey reerkiisii, uuna islaantiisi koobad ooridiisa ciyaalka u dhashay uu qudha ka jaray, haddana uu xaaladiisa nololeed ay aada u cakiran tahay, lana garanayn mustaqbalkiisa meesha u dambeyn doono? Ninkaasi ma nin la ogaaba mise nin caafimaadkiisu maxaa qiyaasi karaa ninkaas?
Horta caafimaadka qofka markii uu qofka lagu leeyahay waalan yahay, hal mar wow iskama dhahayo qofka, laakiin step bay mataqaanaa soo martaa. Marka stepyada mid kamid e markay soo mareysay, inta badanna qofka inuu isbitaal intuu tago, inuu caymis ku jiro mooga, qofka isbitaal maba tegi kara oo iska daweyn karo.
Waayo waan ognahay Maraykanka dawada qaali wey iyo isbitaalka intaba. Qofka in intuu tago uu iska baarana way adag tahay. Qof intii lasoo qabta lalahay mataqaanaa inuu waalan yahay laga tijaabiyana ma jirto iyadana. Marka qofka markii uu ficil u geysto baa mataqaanaa dib loo baaro ma la ogaan karaa dembi markuu galo, laakiin inta ka horeyso qofku wuu iska socdaa. Dad badan oo mataqaanaa waalan oo dawo isticmaalo oo iska socdana mataqaanaa way jiraan. Marka inankan dadkaasi mataqaanaa oo aan laga warqabin, laakiin muxuu ahaa xoogaa maskaxiyan aan aad u fadhin mataqaanaa ayuu ka mid ahaa. Taasaana sababtay in mataqaanaa uu geysto geeridaas naxdinta leh uu u geystay ooridiisa. Markaan isaga aan ka tagno, waxaa jira iyadana mataqaanaa dhacdooyin kuwan lamid ama ka daran ee laftooda oo Maraykanka ka dhacayo, gaar ahaan Soomaalida aad ugu soo badanayo. Dhacdooyinkaas isaga waxaa ka mid ahaa dhacdadii argagax laheed ee loo geystay Sheekh Maxamed Xasan Aadam ee Columbus, Ohio, taasi oo nin madow ah uu ku dilay, muxuu ahaa, isla markaasina dadka Soomaaliyeed ay raadiyeen waayeen, kadibna ay soo heleen meydkiisa. Taasi marka waxay noqotay dhacdo ugub ah oo dadka aada uga cusub. Sheekhi dhannaa oo masaajidka tujinayay ee maamulka ka mid ahaa in hal mar oo mar qor intii la waayo, isla markaasina meydkiisa in la helo, wax mataqana dadka Soomaalida u qalmi waayey mataqana ayay noqotay. Waa dhacdooyin kale oo fara badan baa jiray. Cunug yar oo la yihahdo Cali Sheegow yaa jira, ilaa hadda maqan 3 bilood. Sida sheekh oo kale ma hal mar la waayey. Soomaalida intay raadiyeen bay iska dhaafeen. Hooyadii habeenii maalin mataqaana way madluunsan tahay oo way iska oynaysaa. Dhacdooyin kaloo mataqana iyagana ka dhacay baa jira mataqana iyagana Minnesota saas oo kale oo iyagana Soomaalida mataqana lala beegsaday. Marka inta badanna dhacdooyinkan waxay salka ku hayaan amaba keenayo drugiska dadka isticmaalo ayaa dhibaatada ugu badan mataqana geysta oo u geysanaya dadka mataqana aan waxba aan samaynin. Nin kastana mataqana wuu ogyahay caruur badan oo drugiskaas isticmaasho ayaa jirta oo dhibaatooyinka ugu daran geysanayso. Dadka madowga mataqana ha u badnaadaan waxyaabaha drugiska isticmaalo, haddana dadka dhibaatada u geysanayo. Annaga Soomaali baan nahay, madowgaan la degan nahay oo isku midab aan nahay oo madowgaasaan ka midna Afrikaanka. Saas marka dhibaato waxay noo keenaysaa marka mar kasta dadkaasi madowga ah in carruurteena mataqana ay u geystaan ama daroogada ay baraan qaabka loo gado amaba mataqana loo isticmaalo. Xag meesha dadka cadaanka ay iska ilaalinayaan, innaga iskama ilaalina, waan dhex galnaa. Taasi waxay keentay marka carruurteena inay khadka ay ka baxaan, inay dilal geystaan, in mataqaana aabayaal badan ay oorida mataqana inay dilaan, wiil yar yare in iyaga laftooda mataqana ay isdilaan, sida mataqana Canada iyo meelo kamid mataqana inta badan ka dhacdo. Marka dilalka ka dhacayo galbeedka, reer galbeedka, weliba Maraykanka u badnaaday, aad bay usoo badanayaan. Sababtana waan sheegnay oo waxaa weeye waa daroogada oo kusoo badanayso. Weliba aan ognahay xataa hadda daroogada ay lahayd inay u gudubtay Soomaaliya iyo meelo kamid in hadda waayay u dambeysay mataqana laga isticmaalaya, carruurtan isticmaalayeen, dhalinyarada isticmaalayeen. Marka dilalka waxa ugu badan keenayana taas weeye. Marka inankana in maskaxda laga jira ayuu ahaa. Hooyadii baa mataqana cabaadayso, ka dalbanaysa Soomaalida inay qareen ay u qabtaan oo inankaasi mataqaana lala socda xaaladiisa loogana soo warramo.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay xaaladihii dalka Maraykanka kasoo cusboonaaday iyo dilalkii waxashnimada ah ee dalkaasi ka dhacay, Bidhaan ayaa inala socodsiinay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, nabadgelyo.